Iyo mid aan Isaaq soo kaxaysan oo Daarood aan Majeerteenahay bacar sheeg. Midkaa Mareexaan waxa weeye wuxuu soo kaxaystay Habargidir, Goobaale iyo Indhacadde iyo ninka Kismaayo baray wey. Hadda maaragtay dad Habargidir iyo Hawiyaa oo Xamar joogo la Kismaayo annagaas kale. Waxaas isaga ciil Majeerteen isagoo qabo Goobaale iyo Indhacadde kaxiyey. Kana Ogaadeen Caydiid buu la socday. Kan Dhulbahante Isaaq buu soo kaxaysuu Garowe kor keenay. Reer Daaroodoo aan shisheeye reer kale usoo kaxaysan aan Majeerteen ahayn bacaha la sheego. Waa wada caraysan yihiin. Warniyo Ilaahay baa annaga laandheero naga dhigay. Laandheeranimada Ilaahay baa bixiyey. Warniyo masaajidada gala, salaatuleylka tukada. Waa Maxamed Cali oo adigu weliba salaada badi kurtunyo kurtu ku dhalay oo wegrdhacda soo gebagabee. Ninkaasi markuu shalay hadlayey oo gar dhiganayey Kabtan Ayuub wuxuu yidhi waa in Dhulbahanta waa soo caayin idinma caayaye. Magacyo bixinta iyo caayida iyo qofka in magac lagu dhuftana bini aadan uga horreeya Kabtan Ayuub ma jiro. Ra'iisul wasaarihii Ogaadeen ugu horreeyey marxuum u bixiyey. Hadda siyaasiyiinta waaweyn oo dowladaha haystaa marxuum yidhaahda. Qofku magac u bixiyaa haddana wuxuu yidhi inaan caayi maye caadi iila hadla. Ilaa hadda nin weyn abwaan oo Dhulbahantaa baa la yidhi arrintii ka waran. Gungun dhashaa tihiin. Laba islaamood baa gus isku qabsaday. Hooyadii nacalaa ku yaal. Xaafadihiina waxaad war cayadu maxba tari maysee. 150 sano taariikhku ka sheekeeyey weligaabaa dabaqoodhi ahayd oo dadka dad soo raaci jiray. Maxaa adiga ku waalay? 2025na Xasan Sheekh baa ku watee. Adigu keligaa meel ma istaagi kartid. Askari inaad noqotid maahan, adigu dadka ma qabsan kartid. Adigu dadka dadkooda Ogaadeen intaa kaxaysata ama Isaaq kaxaysata ama Reexaan xaafadooda ma ka adeegan kartid? In lagaa adeegta maahane kama adeegan kartid. Wixii buu la yaabay ninkaan, intii buuna ka sheekeeyey niyo. Marka qolkuna dee waxa weeye hadda ninkaan wuxuu yidhi Cumar Maxamuud kaa la qaba. Niyo ninkaan taangiyo iyo ciidan iyo taliyayaal buu keenay. Ninka la yidhaha Kingusaayo, adigu haddaad Majeerteenka kala qaadqaadid inaad ammaan laad noqonaysa, ammaan la nool meesha maba teginba. Qolkaaguna waa qol midgaan oo Majeerteen lagu caayo.
Hadda haddaad dhiiqaysanaysa inoo sheeg marka fiiri inay cuqdad kugu jirto.
Dee maya kula hadlaynaa u kaadi kelmad Maanta oo dhan baan la hadlaysay Cumar Maxamuud.
Iraadow. Iraadow dhegeyso. Iraadow dhegeyso. Hadday cuqdad kugu jirto fiiri, intaasoo fiiri fikradiyaa ka leexatay, mud baa lagaa wada galay. Fiiri, inaa waxaan ku sheegayaa qof xanuunsan aad tahay, cuqdad ku jidho. Dhegeyso, amaala haddaa ka hadlaysa walaal, aniga maanta waa kaa badnaha Bari iyo Mudug iyo Nugaal.
Dee inaad adkayso caroone.
Dee inaadan dhegeyso, inaadan dhegeyso.
Ciidkiisu Dee waa ila hadashay, qabiil baa ka hadashay.
May inaadan waxayna ku fahansanaya, dhegeyso. May Inaadan dhegeyso, ama halkaa aaday dhegeyso. Adiga Cumar Maxamuud markaa tahay, Mudug ama Nugaal baa degtaa, weliba anaa kula dega, waa kaa deegaan badnahay, deegaan ma kugu dee inaadan dhegeyso hadee maya meel kale ala aaday, falanqadii waa ka leexatay, mudiga.
Muud galdaan dhamaysta Falanqadan ku laabanaya.
Waxayraan ku sheegay mudiga marka dadkii dhan baa caasay, waa kuu dulqaatay, anaa isoo aaday soo maahna marka mudiga.
Maya Inaad dadkoo dhan baa
Mudiga haddaa qolka haleynaysiin hoosta ku dhigaya inaadeer mudiga de inaadeer maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Beri ku ciyaadhe. Haddaan ku dhahay walaalle, nimankaas oo Kabta Ayuub uu caayay oo Siciid Harti ah oo hunguri iyo busto dhiiq iyo balaayo uu ku sheeganayo, walaal Majeerteen kuma matela. Haddaan ku dhahay halka aan soo aaday Cumar Maxamuud, hadday iyaga ku raacsan yihiin imulaaxo iyagay jidhaa. Ninka afka Harti ku hadli kara, afka Daarood ku hadli kara oo boqornimo kasta waa aniga. Taa waa taa. Amaanla markii la yidhahdo hasbuucintaniyo, amaanla markii la yidhahdo waa dadka maanta ugu deegaan badan markii la yidhahdo Puntland. Firi, amaanla markii la yidhaahdo magac Ilaahan kugu dhaartaye, waa dadka Majeerteen oo dhan marka isku magta ka dhiibi jiray, waa Majeerteen oo dhan waaye, waa laf Majeerteen ka mid ah. Amaanla markii la yidhaahdo waa dadkii Hartiyoo dhan intuu baxay Hawiyo dhan intuu la soo dagaalay asagoo madaxa dhiigaayo wata Hartiyii Daarada soo dhex fadhiistay oo dagaal la galay waay. Taasaan kaa leeyahay. Ma jiraa maanta Hartiyoo dhan qof intuu baxo la dagaalami karo laf Majeerteen kama? Ma jirtaa? Ma jirdho. Magac Ilahan kugu dhaartay, wallahi inaysan jirin. Haye, waa dadka taariikhdaas lahaa. Amaanla markii la yidhaahdo Majeerteenka ama Mudug bay degaaniin ama Puntland bay degaan ama Nugaal bay degaan, intaasba amaanla waa degaan iyagoo deegaankooda gooni u ah. Haye, iyagoo deegaankooda gooni uu yahay bay haddana intaas sii degan yihiin. Adigaas Cumar Maxamuudkay kula degan yihiin, Buurtinley kula degan yihiin, Tuurijalam way degan yihiin, Dhuuday degan yihiin, halkaa Cabdi Ciise la degannahay iyo hadda sugda aan kuu dhamay walaala, aan kuu soo dhigo labadan daqiiqata halkaas soo aaday labadan daqiiqmad. Ninkaan ma xanuunsan yahay, hiidki maa gaaraya, ma garanayo. Fiiri, Ilaahan kuu dhaariyey, Garacad fiiri, ilaa halkaas waxaa la degannahay nimankaan yidhahdo Cabdi Ciise iyo qolada la yidhahdo isheg qoladan la yidhahdo Majartan Cumar Maxamuud aan la degannahay waay. Taa waa taa. Ninka deegaanka saas ugu badan baa ahay. Adiga hadda maanta markii lagu fiiriyo Kabta Caduun, wiilkaas siriiska Caduun dhaho maantay dani iyo wiilkiisa afduubtay.
Fiiri, qof ammaan ma afduuban kara. Aniga Cismaan Maxamuud waa isnaqaan, amaana Cismaan Maxamuud waa is yaqaanin. Qardhaa isla degannahay. Anaa degan macnaha Bandarbeele, Fundhucdulle, Laamiye, Qoton, haye, Baar Madoobe, intaa anaa degan. Cismaan Maxamuud qof ammaan laa kuma afduuban karo. Magac Ilaahan kugu dhaartay, Ilaahay meeshaa jooga igama kaciyo. Waa isnaqaanaa, hadda kahor baa islaynay, meesha iskaa soo horna waa ognahay. Qabiilada kale waa ku degdegi karaan, laakiin annaga no, weliba hal baantay. Qof ammaan la ah xadgudub intaas la kuma samayn karaan, laakiin Majeerteen kale waxay doonaan way ka samaysan karaan. No, meesha horta Puntland markii la waa kala adag yahay. Qofka macnaha inaa iga hadishiisid ha isku dayin aniga King Soba waay. Aniga markaa qof ammaanlo boqorka Harti, boqorka Daarood ahayna waa maanta waa kaa qalbi fiicana. Halkaas baa istaagay, kama qanuudo nimankaas Siciid Harti oo maanta maamulka dhistay, kama ooyo. Waa niman Harti oo nagu soo kordhaan leeyahay, laakiin adiga waa ka ooyeysaa. Kabta Ayuub baan ku raacsanaya qaladada uu sameeyey, macnaha Kabta Ayuub uu sameeyey ku raacsan tahay. No, Kabta Ayuub qaladaadka uu sameeyey haddaan ku leeyahay 400 oo qof aan fiirsanaya, annaga kuma raacsanin. Ma af Majeerteen kuma hadli kartid. Inta ku raacsan af Majeerteen iyo afarti iyo af Daaroodba kuma raacsano haddaan ku leeynayo. Kabta Ayuubna agteen wuxuu ka yahay wiil yaroo maskiin ah oo shalay nimankaas Ciid Harti oo landheeraasha ah iyaga ay soo caanbixiyeen, ay dheheen wuxuusan ahayn ka dhigeen weeyaan, wuxuusan asaga ahayn iyo meel uusan gaarin bay gaarsiiyeen, iyagaa yeelay, iyagoo maanta kusoo kala fireeyey. Marka inaad ani tolna ma caynayo, reerna uma gafeeyo, soo waxaa garata maahan. Laakiin waxaan ka hadlayaa markaa saa u hadishid ninka waxaan ahay fardaha u dhaqi jidhay 700 sano inta madaxa madoobay Majarteen baa siman yiri. Ninka halka intuu istaagay yiri nooleys ma gudbo, boqorka ammaan loo ahaa, meel bay ku qoran tahay. Hay, Siciidana wuu og yahay, Qardhay ku qoran tahay waay. Taas nooleys ma gudbo ninka yiri aniga ah. Dad marka waxaa jira indhaha loo shito. Ammaanta maxaa adiga laguu keeni waaye? Maxaa awooha loogu keeni waaye? Ana ammaan baa lii keenay, sadanad baa lii keenay, boqornimaa lii keenay. Haye, adiga maxaa ammaan laguu siin waaye? Awooha weligaa boqor ma noqday? Weligaa ma taliyey? Taariikhda Cabdullahi Yuusuf ay ka bilaabata, Cabdullahi Yuusuf ay ku dhamaataa. Meeshana meeg ha ka dhigan walaalle, dadka falanqadooda sii isku taariikh iyo isku title malyin. Wiil indho gadgaduudan oo gaamuray oo halkaa taagan oo boqortooyo kasoo jeeda, 60 boqor kasoo jeeda aniga ah. Soo waxaa garta maan boqorrada lagu caanashubo hadda maanta maxaa ku faanaysaa? Markaa gabayga qaadanaysa, gabayga ammaan laa qaadanaysaa. Boqor Burhaankan waa lagu caanashubay, laakiin qof weligiis kama dhiijin baar dhul baahan dambe ama Ismail Xamuud dagaal weligaa ma artay, ma jirto. Ammaanle walaalle waa xabad kulul yihiin, cid taabata ma jidho, because Puntland baa laga arki lahaa. Maalin walba Cumar Maxamuud waa la afduubtaa, ammaan la afduubta walaal ma artay, xaaraan bay ka tahay. No, ma jidho. Haye, anaga marka nimanka keli oo siduu Ilaahay nooga adagyahay aan uga adagnahay oo maanta isla degannahay bari waa nimankaas muxuu ahaa Cismaan Maxamuudka. Cumar Maxamuudna siduu Ilaahay nooga adag yahay uga adagnahay, igan soo kale waa isla degnaa, waa isnaqaan. Dadka Etoobiya dhulkaas ka yimaa anaka ma nihin, oo Majarteenka halkaa ka imaaday anaka ma nihin. Waa la is yaqaan meeshaan, cid qowlba waa istaqaan walaale. Puntland waxa lagu wada joogo waa la ogyahay. De walaale, meesha meeg ha ka dhigan, rag baa saaran. Inaa intaa hadla adaa iga hadishay ma doonanine, bal dadka kalena fikirkooda sii, dadkana waa soo qabanayaa. Halkaas sheekada noogu xir.
Aan dhamaysta dee, wixii iga hor saacad baad igu
Inaan waa de hal saaca saarneed qolka inaa dadka sii hadalka.
Ammaan la markaan idhi baad qaylisay.
Waaya, hadalka sii dee, ammaanta adigu ma keeni.
Ayaan dhamaystay.
Ina adeerow, Meeshaan falanqaa usoo furtay qolka GB-ga ma ahan de, meesha falanqaa usoo furtay, bal dadka kale fikirkooda sii.
Ayaan dhamaystay. Falanqadii loo ka qayb qaadanaya, saacad baa sugaya, 20 qofood ku
Maya, saacad ma sugayn walaala, hal saacad lagu dhegeysanayay oo maanta hadda dadka qolka saarno sharafta leh aa caynaysa.
Marka haddii ammaan la sheego waa caroonaysaa, muud baa nagula soo
De waayahay, muudgal ammaan kuwa adiga marka kaa dhigi de inaanu muudgal marka waayahay, bal idinka falanqada qaata asxaabta.
Kama soo dhiginayso adiga muudkii geliyey, aan dhameeyo.
De Meel kale la aada de, ina adeerow, de ina adeerow, inaad ma hoosa ku diidaa marka.
Lama adin, aan dhameeyanaade dee, hadalkii daa ceeb wey waxaan. Waad qaylisay, waad qaylisay, anoo meegii deeq inaad adkayso, muudgal, muudgal nin horta marka.
Inaad ku socda ninkaan qolku naga qasaayay waa nin xun oo GB ah, iskuma soo dhisay aniga. Inaan qaata hadalka sidaaya ma dusha sii daaya, hadalka sii daaya.
Ma dushaayo kelmadii sii daa buugga intaad inoo yar ballaqdid.
Ha de inaad iskuma soo dhisay ninkaan GB ga ama because hadalka qaadaan dhahay. si u hadal diid.
Mudug waxa uu ka
Buuggiisa waan ka joogi weyno, wax lama dhegeysan karo.
Ha Hadalkii baaba laga qaaday, waa arkaysi be maanta nin carab weyn oo GB ma aniga sawir ila gelaya walaal, qolka GB ga aad ku soo faan Cumar Maxamuud ahay dheh, taariikh isku yeel, kadib ila sheekaysa aniga.
Mudug uu ka qoray janaalaaladii hogaaminayey, ciidamadii hogaaminayay way ku wada xusan yihiin. Waa ina Kaahin iyo ina Dhegaweyne iyo waxa uu Mudug ka yiri. Buugga Cabdillaahi Yuusuf bay ku qoran tahay taariikhda, maxaan kuu sheegayay, halgan iyo hagardaamo iyo taariikhda nolosha. Bal abwan, buugga wax yar inoo kala bixi dadka saynu u tusno waaqiciga dhabta iyo runta iyo waxa la leexinayo.
Taas waa qodob abwaankaan leeyahay. Aniga waxaan rabaa horta Maxamed Harti laba iskaga khaldan, labadaa iskaga khaldan ilaa ay kala saxaanna xaqiiqiyan doodan way ku hafanayaan. Maxaa iskaga khaldan? Labada iskaga khaldan maxay yihiin? Waxaa iskaga khaldan mabaadi'dii siyaasadeed iyo mabaadi'dii qabiilka. Haddii aysan labadaas aysan kala sixin, tan way ku jahwareerayaan, waana ku dawaqayaan mabaadi'da siyaasadeed.
Caafiyow, ina adeerow, hal su'aal ma kugu darsan karaa adigoo raalli ah?
Haa, in adeer.
Maxamed Harti oo dhan ha dhihine, waa reerkan afarta xabo xiran oo mataqaanaa Galkacay jooga, ilaha gruubkiisa way.
Ah, tiim
Ina adeerow, intaa ma fahmi kartaa? Maxamed Harti inta kale wadda sharaf leh.
Haye waay, raalli ahow.
Sidaa laan dheere hore u soco. Anaa boqorkii ah, boqorka Harti oo guud ama niindooday, xagga u socotaa laan dheere Waay.
Haye. Haye waay, laandheere. Haye, laandheere. Tim Deni, dowladdan hadda nala ku eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka baddu waa Maxamuud Saleebaan, ciidanka lugtu, taliyaha ciidanka lugtu waa Maxamuud Saleebaan, taliyaha howlgelinta waa Maxamuud Saleebaan, taliyaha maxaan kuu sheegayay ku-xigeenka NISA waa Maxamuud Saleebaan, taliyaha booliskuna waa Maxamuud Saleebaan, wasiirka arrimaha guduhu waa Maxamuud Saleebaan, agaasimaha qorsheynta waa Maxamuud Saleebaan, agaasimaha maxaan kuu sheegaya dekedaha waa Maxamuud Saleebaan. Intaas waxaa sii dheer inta baarlamaan ay ku leeyihiin. Anagu
Maxamuud Saleebaan oo dhan hataa maahan, waa bahal u baahanta dheh.
Laba taliyaan ku leenahay. Ogaadeen baa ku jira, waxaa ku jira maxaan ku sheegayay dadki, waxaa ku jira Sangeli baa ku jira, waxaa ku jira dee adigu Soomaali oo dhan. Waayiga annaga marka kuwii Mareexaan loo soo qaadan waayey, kuwii Ugaadeen loo soo qaadan waayey, kuwii Leelkase loo soo qaadan waayey, kuwii Ciise Daarood loo soo qaadan waayey, kuwii maxaan kuu sheegay Cabdi Kombe loo soo qaadan waayey, kuwii Suwaaq maxaan kuu sheegay Carab Saalax loo soo qaadan waayey, ama dhammaanba Daarood badde dowladda ay ku wada jiraan, way annaga maxaa dhakada naga soo saaray? Waa hagaag. Waa markaan kuleeyahay qabiilkii iyo waxaa iskaga khaldamay iyo bebligii siyaasadeed. Shalay ka hor waxay nagula doodayaan ama nagula dhibidgarayeen, madushaana wuu joogaa, Daraawiishtu annagayna ahaydba, waa hadday ahayd, 2 cisho ka hor bay ahayd. Daraawiishu annagay ahayd, inku meella kama soo gashaan. Cumar Dacad buu ahaa ninka ku doodayay. Wuu joogaa, abaanku waa joogaa. Haddana waxay ku leeyihin Daraawiishta Dhulbaanta waa inkaad ahaydeene, maxaa sida noogu gashay? Bal eeg waaya. Haddaba waxaa dadka labada beeble ee isku khaldan ay tiim Dani iyo kooxdanu ay kala saari la'dahay ama ay kala bilingarayn la'dahay waa bulinkii qabiileed iyo tii la yidhaahdo maxaan kuu sheegaayay iyo tii siyaasadeed. Iyo oo siyaasad raba inay ku duulaan bay siyaasadda waxay ku dabahayaan qabiilkii. Dee markaad qabiil noqoto aniguna qabiil baa, laakiin siyaasad markay noqoto dee adiguna siyaasadda qaybtaadaad ka tahay, aniguna qaybtaydaan ka ah. Waxaynu imaanaynaa marka nimankii maxaakiimta baynu imaanaynaa. Horta nimankii maxaakiimta annagu hal xaba kumaana lahayn. Meeshay kasoo gadeen Garacad bay ahayd, Suushiye Garmaal bay ahayd. Ninkii hogaaminaya Cali Xaaji Warsame u ahaa, kii ku-xigeenkiisi Deni Cabdillaahi Siciid Cabdillahi Denigana.
Caafiya, falaqada soo laawo. Caafiya, falaqada soo laawo.
Dee waa kuwaaba wadaaba dee.
Ha, dad badan baa macnaha meesha saaran way.
Intaas oo dhan annaga hal waxay ahaayeen, maxaan kuu sheegay, hal qof nagaga jiran. Hal wiilaa galay, wiilkii maalin buu xabad riday, kabacdi wuu soo cararay, Dhulbahantaa gacantiis ku dilay, Tukaraq baa lagu dilay. Waxa weeye marka qaybna kamaanan ahayn, weligaya maanan gelin fakar noocaasa ama adkaar noocaasa iyo mabaadi' noocaasa, weligayaba maanan raacinba. Waaya, laakiin waxaanu rabnaa inaynu laba u kala qaadno, aynu nidhaahno war haddii aad qabiiliyan u hadlaysid, intaad siyaasadahan iyo dowladahan iyo isweeshinadan iyo shuruucdan intaad halkan iska dhigtid, alla mid waliba qayb baad ka ahayde. Haddii dowladdii Daraawiishada wax ku yeeshayna qayb baad ka ahayd, haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku yeeshayna qayb baad ka ahayd, haddii tan maanta joogta aad ka cabanaysa ay tahayna qayb baad ka tahay. Dhulbahantoo qabiila oo Dhulbahante la yidhaahdo oo halkaa degan, bal waxa uu ku yeelay noo sheeg. Never ever hadafteeda ka tahinaysa sheegi karin. Waa habeenkii xalay ahaayo tiri. Laakiin afkaarta siyaasadeed shalay Deni iyo waxaa isku dilaya Garowe meesha ninka la yidhaahdo Xasan Dahir Abgal.
Baa Garowe shalay xabad isula dhacay. Tii ka horreysay ina Diyaana iyo maxaan ku sheegay Daniba Boosaasi xabadda isula dhacay. Askaar siyaasadeed bay ahayd. Way marka Ciise Maxamed u dhihi waayeen Cismaan Maxamuud baa nasoo weeraray, Garowe nagu soo weeraray, magaaladeeda nagu soo weeraray, maxaan kuu sheegay, cadow noo soo raacay. Marka dadka waxaa iskaga khaldan mabaadi'dii siyaasadeed iyo aragtidii qabiilka iskaga khaldan. Ilaa ay labadaa kala saaraanna waa ku dhex wareerayaan oo waa fashilka siyaasadeed baa la yidhahdaa. Haddaad aragtid siyaasad qabiil lagu dabaqayo, fashilka siyaasadeed iyo mabaadi' xumada siyaasadeed iyo aragti la'aanta siyaasadeed iyo elgweelka siyaasadeed baa meeshan keenay. Marka waxaasoo dhan waxay hoos harsanayaan fashilka siyaasadeed ee Siciid Cabdilaahi Deni hoos yaalla buu wuxuu rabaa inuu ku dabaqo tii qabiil. Dee qabiil iyo siyaasadna meel ma wada galaan, xikmadii out meel ma wada galaan. Waxaan kusoo gabagabanaya hadalkay kusoo afmaraya abwaanka kaga tegaya. Abwaan buuggaas Cabdillaahi Yuusuf oo qoray, Allaha u naxmaada, Halgan iyo Hagardaamo, taariikhda nolosha, bal buuggaa wax yar isu kaayo dultaago adoo mahadsan. Waadna idin salaamaya, sharaf iyo karaama.
Waayahay. War hadhe 400 oo qof qolka follow soo wada dhaha, shaashadan inoo soo qaraaca, goolkaas yar kale noo qarxiya, waan dhinac iska dhigay.
Waryaa, c waa ugaaskii Daaroode, waa wiil LTD ah. Maan qaadan karaa, ma qaadan karaa?
Maya, waa laga horreeya, sug bal, dushaa baa ka horreeya walaale, mudigal.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa niyow, dee horta waan isku kan dhegeysanayey. Niyow, horta wax yar baan idiin sheegayaa. Horta niyow, waxyaabahan aan sheegayno oo dhan waa iska meel soko weeye, laakiin hal qodob baan idiin sheegayaa, caawana iga qora. Ciddii arrintaasi wax ka bedeli karta ee ka odayeyn kartana ha isku daydo. Waxaa la yidhi waraabadaala dirirtiisaa loo tagaa. Maamaa kalena waxay tidhaahdaa biyuhu meel gudan bay isugu tagaan. Iyo xaqada dhabtaa waxay tahay ama ku farax ama ka nax, dagaal Dhulbahantiya Majeerteen uu dhacaya. Waan sheekaysanaynaa iyo sidan iyo sidan iyo sidan iyo maaha. Sababta waxay tahay waan idiin caddaynayaa. Qaska ay nimankaa Majeerteen ilmaadeerada ay wadaan iyo kibirka iyo adiyadda iyo fatarakadhaada waxaa weeyaan haddii mid lala wado uu yahay oo kuwo kale oo Dhulbahanto oo madaxa ama system oo khalad wada ay jiri lahaayeen, tilka bitilkuma iska ahaan lahayd. Laakiin niman baa iyaga oo u arka inayna hadda Dhulbahantuhu jaanis dagaal ayna u haynin ku fikiraya bal sidii hore inay ku celiyaan. Laakiin raggu waa isdilaa waana isbixiyaa. Waxaan rabbi iyo rag lagula kicin uma jeerteen Dhulbahanta la daba joogaa. Mana qarin karna annagu, ismana qabanayaan, ismana waaninayaan, guurta qabata male, dad isku caqli cesha male, dad dhahwar laba reeroo siman sooma nihin male, waa isla soo indhacdcad yihiin. War nimankaasi Isaaq bay dagaal la galeen, walaalahoodan weligood dakana ayna kala dhex marin oo dhibaata dhex olin oo gacal iyo wiil iyo walaal yihiin oo isla quruxsanaan lahaayeenoo aayar laba calantay halkaasu dhan carruurtooda isu tallaabi lahayd.